Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idiin wado muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada insha Allah. Ramadaan kariim. Ilaaha naga aqbalo acmaasheena, bishaan kheyrkeeda kuwii ka faa'iideystana Allah naga dhigo insha Allah. Soonkan kiisa kalena Ilaahay nabadqab iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Idinkana commentiga aamiin kusoo qora insha Allah. Asxaabteyda, maanta maxaa idin wadaa? Maanta waa ujeedaan waxaa idiin wado cabitaan waaye. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Qurux kaliya maahe, aada u macaan badan yahay sidoo kaleeto. Horena idinkugu sheegay, wixii indhaha deeqa uurkana deeqa, soo maaha? Maasha Allah. Marka cabitaankan quruxdiisa waa ujeediin, macaankiisana waa ogaan doontiin ama marka aad tijaabisaan arki doontiin insha Allah. Muuqaalkiisa marka ku arkeysid waxaa kugu soo dhacayo caano iyo fiinto maho. Caano iyo fiinto muuqaal ahaan uu egyahay, laakiin caano iyo fiinto ma aha. Muxuu ka sameysan yahay marka waa su-aasha meesha taagan. Marabi inaa idinka hordhaco, muuqaalka ku daawan doontiin insha Allah waxyaabaha uu ka sameysan yahay. Waxaa rajeynaya inaa aada uga heli doontaan siduu u macaan badan yahay marka aad sameysataan. Daawasho wanaagsan sidaa u sameeyey iyo waxyaabaha aa ka sameeyey. Marka ugu horeysa meeshan waxaa ku haystaa baytaraaf ama beetroot saa u taqaaniin. Wuu adag yahay bahalkan. Laba qaab waa sameyn kartaa: inaa caadi isagoo ceeriin ah aa fiiqdid, aa jarjartid, iyo inaa biyo wax yar ku karkarisid. Ani labada qaab waa u samaystaa. Dhowr marna waa aragteen anoo cabitaano ka sameynaayo, laakiin maantay waa karinaa, ma fahamteen? Marka dabkaa saaraya, biyaha kusoo buuxiyo, waa ujeediin. Markuu ii karkaro oo jilco kadib waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Haye asxaabey, waa ujeedaan, wuu soo jilcay xoogaa, cabaar uu karkarayay betraafkii. Waa kaasaa. Marka midida ku fiirin kartaa ama waxaa ku fiirin kartaa bahalka magaciisa muxuu ahaa, fargeedada magaceeda iyo gambiibo aa ku fiirinaysa, saa u dhexgelinaysaa. Markuu inuu jilco waxaa ku ogaanaysaa horey ka galaysaa midida, fahamtay? Waxaan mala cun rabo biseel zaaid malaga rabo, laakiin xoogaa inuu ku jilco u karkaraa la rabaa cabaar. Soo waan idiin sheegay, ani asoo ceeriin ahayn cabitaan waa ka sameeyey. Yacni wax ma dhibaayo, laakiin marna maxaa la dhihi jira waa la kariyaa, ma fahamteen? Hadda maanta laakiin waxaa is dhahaa bal kariska ku tijaabi. So maasha Allah waaye, horuu ka fiifiiqmaa, xataa maku dhibaayaan ku dhaa dhag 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 dhag, midida horuu ka raacraaca because bardha aa karkarisa camal waa, ma fahanteen? Marka anoo hadda kahor waxaa soo geliyey cabitaan Ramadaanka hore inay aheedaa jeclahay. Waxaa soo geliyey asaga oo ceeriin ah iyo waxaa isku shiidaya cambe iyo timir. Soo daawada insha Allah, cabitaankaas wuu ku jiraa hadda, laakiin maanta biyaha ku karkariyey. Maasha Allah, walaa bilaa markii biyaha lagu kariyo khatar yaa, ma fahamteen? Haddaa wahsanaysid laakiin oo reero wahsi aad tahay, waxaa waa ceeriinkiisa ku shiido, haddii kalena biyo ku karkari wax yar. Meeshaan ujeediin laba xabo moos aan ku jarjartay, laba xabo moos iyo laba xabo baytaraaf waaye. Baytaraafkayga laa kugu yaryaraaya. Marka hadda makiinada cabitaanka kusoo shubayaa baytaraafki, mooskii iyo baytaraafkii. Mooska waxa gadgaduudan baytaraafka waaye, asagaa gaduud ah maho. Kadib waxyaabo kalaa ku dardari doonaa. Asxaabey, meeshan waxaa ku haystaa koob haafkiis oo yogurt ah ama caanaha fadhiyo ama caano garoor saa u taqaanaan. Caagadan ku jirtaa, dukaamada ama supermarketyada laga helaa. Midka isticmaalaya natural plain yogurt waaye. Waxaa waaye midka oo plainka ah oo sokor la-aanta ah waaye, dhanaanka ah. Caanaha waxaa ku doortay inaan ku darsado taste ii siina ama dhadhan wanaagsan because dhanaan waaye. Marka hadaa rabtid waa ka dhaafi kartaa. Waxaa kaloo ku darsanaya sonkor. Sokortan intaa jeceshaha waaye. Haddaa reero sokor ahayn waxaa ku darsanaya malab, sidoo kale vanilla ama carfiso.
Carfisada oo wax lagu carfiyo keega iyo buskudyada iyo waxyaabahaas dhan lagu darsado, cabitaanada lagu darsado waaye. Ayadoo budo ah wax yar aa ku darsanayaa, far iyo suul camal mujedino intaas yarta aa ku carfinayaa, because baytaraafka wuxuu u carfaaya like dhoobo dhoobo camal, dhul dhoobey dhoobey camal ma arkin oo uu soo carfaa. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhibsanayaan, so waa carfineynaa cabitaanka, ma fahamteen? Faniilada caraf yar u yeelay, maasha Allah. Kadibna caano boore aan soo qasay oo qaboob ah ayaan kusoo shubay. Intaana isku shiideynaa, kadib waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Asxaabey, waa soo shiiday cabitaankii, waa kana, maasha Allah, diyaar uu iisoo noqda hadeer. Waxaa ku dhahay in la miiro dhan ma u baahna, ma fahamteen? Marka caanihii hadaaya aa haystay waxay ahaayeen 1 liitar oo caane ah, sorry, 1 liitar iyo baray ahaayeen. 1 liitar camal aa hadda ku shiiday, nus liitar camalna waa reebay caane ah. Marka hadda marka cabitaanka soo shiiday kadib aa gadaal uga soo darayaa nus liitarka caanaha. Meeshan wuxuu ku qaatay caano aad u badan, fahamteen? 1 liitar iyo bar oo caane ah waxaa ka sameynay laba xab baytaraaf iyo laba xab moos bes. Marka in la miirar ma baahno, sababtoo ah qashin qashin dhan ma laha, laakiin hadduu oo ceeriin ahaan lahaa in la miiro u baahnaan lahaa. Maadaama aa biyo ku karkariyay baytaraafka oo dabka aa saaray, ma u baahno inaa miiro. Midda kale, geedkan wallaahi fitamiiniska ka buuxa ma maleyn kartiin, aad uu fitamiinis badan u leeyahay. Waxaa kamid ah faa'iidooyinka uu leeyahay dhiiguu degdeg usoo celiyaa qofka dhiig la-aanta heesoo kale, cabitaankiisa haddii loo badiyo aad uu fiican yahay, maasha Allah. Teeda kaleeto saladna waa laga samaystaa, yacni ansalaatada lagu darsadaa inta biyo lagu karkariyo, ama isagoo ceeriin ah wuu adag yahay, xoog wuu adag yahay, ma la ruugi karo. Marka wax yar biyo inta lagu karkariyo ansalaatada lagu kor jarjaraa, cusbo yar lagu daraa, maasha Allah ku dhahay, qofka saasuu ku cunayaa. Laakiin ma ognin he anaka fitamiinka ka buuxo ma ognin, laakiin hadda ogaan lahayn, dadka badankood ay ogaan lahaayeen, maalin walba ay cabi lahaayeen. So ani ahaan walaahi waa bartay, maasha Allah, aada oo la qabsaday. Cabitaano kala nuuc nuuca ka samaystaa, mar midkaana ujeediina ka samaystaa, hadda aa sameynayo idinla qaybsanayo. Horey midaa idinkugu soo geliyaa jirto, timir anoo ku shiidaya iyo cambe, aada u macaan badan yahay markaasna. Teeda kale, caanaha yogurtka waxay kaa saacidayaan, maxaa la dhihi jiray, bahalkan baytaraafka dhanaanna ma aha, macaanna ma aha, naka ama dhadhan lagu raaco oo gooni ah dhan ma laha. So mooskana kadaalig waa ogtihiin, mooska xoogaa yar macaan macaan waaye, dhanaan zaaid mooskana ma laha. Marka dhanaan u yeela caanaha yogurtka eh, dhanaan dhanaanay u sameynayaan oo maasha Allah oo kugu soconaayo. Waxaa fiican mugta, an waxaa jeclaa markaa cabitaan cabaya dhanaan dhanaan iyo macaan macaan isku jiro inuu yahaa jeclaa, wax isla wada macaan ma jecli. So faa'iidada ama waxyaabaha ku darto inaa ku darsado yogurtka waxaasaa kamid ah, maasha Allah. Asxaabi, cabitaankii sidan quruxda badan uu kusoo baxay aa ujeedaan. Waxaa ku dhahay 1 liitar iyo bar oo caano ah waaye. Caanaha marka hore waa soo qasay. Hadaa rabtid 1 liitar oo caano iyo nus liitar biyaa ka dhigan kartaa, gadaalaa biyo uga darsan kartaa. Maasha Allah, runtii aad u macaan badan yahay. Waxaa rajeynaya inaad ka wada hesheen oona ka faa'iideysan doontaan. Baytaraafka fitamiinis badan uu leeyahay, asxaabay, ha laga faa'iideysto. Mida kale, salad ahaan waa loogu jarjartaa qudaarta, waa idiin soo sheegay. Sidoo kale bariiska xataa waa lagu kariyaa. Maxaa kuusoo haray? Ree Hargeysa, maasha Allah, walaa maraa tagaa oga aadaa looga cunaa bahalkan. Marka laakiin reer Muqdisho waxa uu nagu yaryahay isticmaalkiisa. Teeda kale waa ogaa, waa isoo weydiinaysaa intee lagu gadaa la isoo dhahayaa. Waxaa lagu gadaa, ani Banaadir aa kasoo gaday, suuqa qudaarta ah, hadda kor vlog idinkaga soo sameynayay, meeshaasaa kasoo gatay, ma fahanteen? Marka waxaa rajeynayaa he In afaarahan ka daba tegi doontaan insha Allah, cabitaankan oo soo tijaabin doontaan. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.